Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu ku guda jirnaa weli tartansiinta madaxda dalka Soomaaliya si shacabku aan u ogaano cidda ay taageersan yihiin, bacdama dalka Soomaaliya one man one vote, qof iyo cod uu u socdo. Sahan waxaan samaynaynaa ray ururin bal gobollada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta soo martay iyo kuwa hadda joogaba cidda shacabka ay la dhacsanaan karaan. Waxaan rabnaa maantay in aan fiirino, codbixinna aan u samayno ra'yiga dadweynaha jagada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, yacni guddoomiyaashii soo maray laba ka mida ayaanu soo qaadan doonaa. Waa labada idiin muuqda: guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan jooga, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xukuumaddii Nabad iyo Nolol, ninka lagu magacaabo mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Yacni guddoomiye Aadan Madoobe haatan xukuumadda jirta ama dowladda jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu guddoomiye ka yahay. Ee Maxamed Mursalna waad og tihiin oo dowladdii uu hogaaminayey mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu guddoomiye baarlamaan ahaa. Shacabka Soomaaliyeed indhahoodu way furan yihiin oo waxba kama qarsoona. Qof walba waxqabadkiisi dowladnimada way garanayaan. Bacdana shacabka Soomaaliyeed ay u muuqdaan hadda inay soo bislaanayaan, inkastoo qabyaaladdu iyo casabiyaddu weli ay nagu badan tahay oo nagu dambaysa, laakiin yeelkadeed waxaan rajaynayaa in qabyaaladda marka ugu dambaysa ay iska dhammaan doonto oo qarannimada ay ka tanbadin doonto. Marka waxaan doonaynaa maanta in loo kala codeeyo guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed haatan kursiga ku fadhiya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Yacnii codayntan waa ay ka baxsan tahay qabiilka iyo qabyaaladda. Yacnii qofkan anuu igu qabiil yahay, qofkan qabyaalad baan ku taageerayaa, meeshaan waa ay ka reeban tahay. Waxaan rabnaa labadan mas-uul ee ku-xigeennada dalka soo maray, hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna soo maray. Walaalayaal, haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil awmirifle leh iyo beesha shanaad leh, may iyo maxaa magaca siman, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Maxamed Mursal, midkeebaad u codaynaysaan? Midkeebaa dowladnimada ku fiicnaa? Midkeebaa abqari ahaa adinkoo dhan walba eegaaya? Midkeebaa aftahansanaa? Midkeebaa go'aan adkaa? Midkeebaa dalka u roonaa? Midkeebaa ciidanka u roonaa? Midkeebaa shacbiga Soomaaliyeed u roonaa? Midkeebaa diinta u roonaa? Midkeebaa duunyada dalka dadka Soomaaliya u roonaa? Marka codkaaga waa dhiiban kartaa haddii aad tahay mudane iyo haddii aad tahay marwo. Maanta waxaa miiska inoo saaran midkeebaa ficnaa, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Maxamed Mursal, kuna ficnaa jagada guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dookhaadaa iska leh. Commentiga ayaad fikradaada kusoo dhiiban kartaa ama fakarkaaga waxa ay kula tahay. Labadooda markaa kala dooratid mid Haddana maxaa ku dooratay baa daba taalla. Yacni mid baa fiicnaa baa tiri, Mursal iyo Aadan Madoobe. Waaya, midka aad adigu tiri wuu fiican yahay, sababta uu ku fiicnaadayna qoraal ahaan commenti ama faallo inoogu reeb. Jawaabahoodii oo togan su-aalahaasi haddaad garateen bal soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursal midkeebaa fiican khatarsan? Firdowsa. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu ku guda jirnaa weli tartansiinta madaxda dalka Soomaaliya si shacabku aan u ogaano cidda ay taageersan yihiin, bacdama dalka Soomaaliya one man one vote, qof iyo cod uu u socdo. Sahan waxaan samaynaynaa ray ururin bal gobollada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta soo martay iyo kuwa hadda joogaba cidda shacabka ay la dhacsanaan karaan. Waxaan rabnaa maantay in aan fiirino, codbixinna aan u samayno ra'yiga dadweynaha jagada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Yacni guddoomiyaashii soo maray laba ka mida ayaanu soo qaadan doonaa. Waa labada idiin muuqda: guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan jooga, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xukuumaddii Nabad iyo Nolol, ninka lagu magacaabo mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Yacni guddoomiye Aadan Madoobe haatan xukuumadda jirta ama dowladda jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu guddoomiye ka yahay. Ee Maxamed Mursalna waad og tihiin oo dowladdii uu hogaaminayey mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu guddoomiye baarlamaan ahaa. Shacabka Soomaaliyeed indhahoodu way furan yihiin oo waxba kama qarsoona. Qof walba waxqabadkiisi dowladnimada way garanayaan, bacdama shacabka Soomaaliyeed ay u muuqdaan hadda inay soo bislaanayaan, inkastoo qabyaaladdu iyo casabiyaddu weli ay nagu badan tahay oo nagu dambaysa. Laakiin yeelkadeed waxaan rajaynayaa in qabyaaladda marka ugu dambaysa ay iska dhammaan doonto oo qarannimada ay ka tanbadin doonto. Marka waxaan doonaynaa maanta in loo kala codeeyo guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed haatan kursiga ku fadhiya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Yacnii codayntan waa ay ka baxsan tahay qabiilka iyo qabyaaladda. Yacnii qofkan anuu igu qabiil yahay, qofkan qabyaalad baan ku taageerayaa, meeshaan waa ay ka reeban tahay. Waxaan rabnaa labadan mas-uul ee ku-xigeennada dalka soo maray, hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna soo maray. Walaalayaal, haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil Awmirifle leh iyo beesha shanaad leh, may iyo maxaa magaca siman, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Maxamed Mursal, midkeebaad u codaynaysaan? Midkeebaa dowladnimada ku fiicnaa? Midkeebaa abqari ahaa adinkoo dhan walba eegaaya? Midkeebaa aftahansanaa? Midkeebaa go-aan adkaa? Midkeebaa dalka u roonaa? Midkeebaa ciidanka u roonaa? Midkeebaa shacbiga Soomaaliyeed u roonaa? Midkeebaa diinta u roonaa? Midkeebaa duunyada dalka dadka Soomaaliya u roonaa? Marka codkaaga waa dhiiban kartaa haddii aad tahay mudane iyo haddii aad tahay marwo.
Maanta waxaa miiska inoo saaran midkeebaa ficnaa, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Maxamed Mursal, kuna ficnaa jagada guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dookaadaa iska leh, commentiga ayaad fikradaada kusoo dhiiban kartaa ama fakarkaaga waxa ay kula tahay. Labadooda markaa kala dooratid mid, haddana maxaa ku dooratay baa daba taalla. Yacni mid baa fiicnaa baa tiri, Mursal iyo Aadan Madoobe. Waaya, midka aad adigu tiri wuu fiican yahay, sababta uu ku fiicnaadayna qoraal ahaan commenti ama faallo inoogu reeb. Jawaabahoodii oo togan su-aalahaasi haddaad garateen bal soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursal, midkeebaa fiican, khatarsan? Firdowsa.